Waddada iminka banaynaysaan lacala hadduu roob yimaado, bal halkaa looga wareegayaa?
Waxuun bay noqonaysaa gacanta lagu hayo wixii dhibaataya soo gaadhay kalena laga qaado un. Annagu waanu joogaynaa, gaadiidka hay'adda horumarinta waddooyinku way joogayaan, cagafyada iyo iskarogooyinku way joogayaan. Waxaanu ka shaqaynaynaa sidii gaadiidku aanu u kala go'i lahayn.
Daawadayaal, sidaad wada arkaysaan, kadib markuu dumay bridgekii Lafaruug xalay toole, daadadkii ay ku sababeen inuu laba dhinac ka dumo, waxay hay-adda wadooyinka Somaliland ay furtay wadadaasi aad arkaysaan oo ay gaadiidku haatan marayaan. Waxaana goobta ku sugan maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland, Maxamed Yuusuf. Sida wada arkaysaan, wadadu way furantay, dib baana u shaqaynaysaa, ay u socotaa oo wadadii dhanka kalaa loo furay laba haad. Daawadayaal, halkani waa bridgeka Lafaruug oo xalay toole doodadka ay waxyeeleeyeen. Haddaba halkan waxaa ila joogaa maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland, Maxamed Faarax. Bal Maxamed, soo dhawow, si ay wax u gaadhan iyo sidoo kale imika hawshan wada banaynteed ku jirtaanba.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Dee waxaanu joognaa, sidaad sheegtay, dooxii oo xalay daadadkii soo maree nimcada Ilaahay ay runtii dee ay waxyeelaysay. Dee Ilaahay baa haddii weeyaan marka hore wax nafi kumay dhimanin, wax maaloo ku burbureyna runtii ma jirto oo uu qaaday. Marka laga tago wakhtiga iyo badeecadaha isu gudbi lahaayoo runtii dee dib u dhacay. Wuxuun baa keenay horta marka hore waa nimcadii Ilaahay, mar labaadkana farsamo xumo qaabkii birishka loo dhisay ah ayaa iyaduna kow runtii ka ah. Waxaan anagu la tacaalaynaa ilaa xalay ilaa saaka ilaa xilligaa aynu joogno oo 5tii galabnimo ah sidii isku socodku runtii aa ugu furi lahaa. Ilaahay mahadii waxaa noo fulaynu maanta iminka isku socodkii dee hirgalay oo inoo socdo. Haadkii koowaad waxaanu furnay 1dii duhurnimo, haadkii labaadna waa nagaa imika furaynaa ee dhammaystirayna, isagaana gebagabadii ku jirna. Wixii intaa ka dambeeyana qiimeyntii iyo qorshihii labaad ee dee waddadani yeelan lahayd baa runtii la geli doonaa. Xaaladda guud horta waa sidaa waddada aynu taagannahay. Waad mahadsantihiin.
Waddada iminka banaynaysaan lacala hadduu roob yimaado, bal halkaa looga wareegayaa?
Waxuun bay noqonaysaa gacanta lagu hayo wixii dhibaataya soo gaadhay kalena laga qaado un. Annagu waanu joogaynaa, gaadiidka hay'adda horumarinta waddooyinku way joogayaan, cagafyada iyo iskarogooyinku way joogayaan. Waxaanu ka shaqaynaynaa sidii gaadiidku aanu u kala go'i lahayn inta xal waara loo helayo runtii dee si dhab u shaqayn doona, biriishkana looga shaqayn doona haddii la yidhaahdo. Marka waxaan ugu sugannahay annagii shaqaalahu waxa weeyaan sidii aanay waddadu mar labaad aanay u xidhmi lahayn sidan.
Maarey, waxaa jirta inay soo noqnoqdaan biriishyada wax ku waxyeelooba roobabka oo kale. Balka hay'ad ahaan maxay idinka qorshaysan ee tayeynta halkaasi?
Dee se la wada soconno, dalkeennu dooxyo badan buu leeyahay. Mashruuca dee Abudabi fan laga maalgeliyey ee isku xidhay ilaa Wajaale ilaa iyo Berbera ee corridorka la yidhaahdo ayaa birishadii oo dhan runtii dee dhammaystiroo sameeyey. Mushkiladdu waxay ka taagantay qaabkii loo sameeyey, biyihii oo cidhiidhi la geliyey. Sifa ay doonta ha ahaato, mas'uuliyadda dee ciddii lahayd ayaa runtii dee qaadi doonta oo aan arkaynaa. Dalkana uma baahna in la khiyaameeyo, wuxuu u baahan yahay in ummadda wixeeda yar si daacadnimaa loogu shaqeeyo, xalaala oo aqooni ku dheehan tahay. Waxaan u aragnaa dalka in la khiyaameeyey. Marka dooxa intaa leegaad aragtay biyihiisu halkaa yar bay ku urureen, dooxii waa kaa xidhan aad aragto. Waxaa loola tacaalayaa wixii la qabanaya in ikhlaas lagu daro, aqoonna la kaashado, la jeclo muwaadinimana runtii ay jirto. Taa haddii la helo way badbaadayaan, taa kana ahaatee wixii la dhisay. Haddii aan taa la helinna inoo badbaadi maayaan. Waxaan ku dadaalaynaa xukuumad ahaan inaanu ka daba tagno kan maahae dee Cabad Weyne iyo kuwii kaloo dhanba damage weyn baa runtii iyagana gaadhay, sidii intaanay go'in iyagana wax looga qaban lahaa. Waxaan anagu samaynana waxaan isku dayi doonaa inaan ka dhigno wax taya leh oo wanaagsan oo biyaha iyo laysku miisaamo, awoodda dooxuu leeyahay laysku miisaamo, si daacadana runtii waa uga shaqayn doonaa. Dee Ilahayna waan kaga baqanaynaa.
Maarey, fariintaada ugu dambaysaad u diraysid gaadiidlayaasha isticmaala wadadan?
Gaadiidlayaasha waxaan u dirayaa, hawl baa inagu timiday, waddadii bay naga kala go-an tahay. Waxaan la tacaalaynaa seen u socon lahayn. Ciidamada amniga ee kala duwan iyo shaqaalaha waddada ku sugan ee imika jooga waa in la isdhegeysto keliya.
Hadba ciddii lasii daayana ay runtii ay socoto. Waxaa loo shaqaynayaa waa gaadiidku sida aanu istaagi lahayn. Gaadiideeda waxaan farayaa inay mas-uuliyad muujiyaan inta xaaladdan aynu ku jirnaa noocan tahay ayaan farayaa. Guud ahaan shacabka Somalilandna waxaan halkan uu fariintan uga dirayaa ay tahay inay la socdaan qof kastoo waddadaa u safrayo maraya, marka uu Lafaruug soo gaadho inuu fiiro gaara runtii yeesho. Marka koowaad uu hubiyo cidhiidhiga waddada ka jira, mar labaadkana uu hubiyo dooxu inuu socdo. Labada foojignaan in la sameeyo ayaan shacabka Somaliland u dirayaa. Waad mahadsantahay.
Daawadayaal, sidaad wada arkaysaan, kadib markuu dumay biriishkii Lafaruug xalay toole, daadadkii ay ku sababeen inuu laba dhinac ka dumo, waxay hay-adda wadooyinka Somaliland ay furtay wadadaasi aad arkaysaan oo ay gaadiidku haatan marayaan. Waxaana goobta ku sugan maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland, Maxamed Yuusuf. Sida wada arkaysaan, wadadu way furantay, dib baana u shaqaynaysaa, ay u socotaa oo wadadii dhanka kalaa loo furay laba haad. Daawadayaal, waxaanu dul taaganahay biriishkii Lafaruug. Sidaad arkaysaan, qaybtani waa qaybtii koowaad ee uu ka jabo. Sidoo kale waxaa jirta qayb ka dambaysa oo biriishkani ka jabay. Haddaba mar walba sidan ayaa soo noqnoqota guud ahaan biriishyada Somaliland marka la eego.